Waa gaalo, waa 75 milyan ayaa 80 milyan baa Etoobiya, waa 100 milyan, 130 milyan. Imaka hore waxau ahaa 80 milyan baa muslim u ahaa. Imaka markay 130 noqotay 2000 iyo bahalka tirakoobkii ugu dambeeyey, dee waxa ah muslimkana wuu kordhay siday dadka kale u kordheen. Marka 100 milyan baa ayaa muslima, mar walbana 30-ku waa Christian wey. Dadkaasi nabad bay ku wada degan yihiin, laysuma diibo, laysuma dilo. Marka waxa weeyaan waa ummad nabad ku wada taala, waana meeshii Nabi Maxamed usoo duceeyey. Dagaal ummaddu way isdishaa. Baarliin Jarmal dayr baa ku kala xidhnaa, maanta waa laga qaaday dayrkii, waa dad walaala ah. Jarmal waa hal wada wey. Ummaddu way isdishaa, way heshiisaa. Dal aad leedahay dadkaa Soomaaliyeed 15-ka milyan ama 20-ka milyan ee la degan Etoobiya federaalka la ah, haddaad doonayso inaad nidaam Etoobiya lagula hadlo oo dalkaa dadkaa xorriyadoodii, waxay la tahay haddii dadkaasi xorriyad qaataan inaanay dee Xamar imanayn, dee maba imanayaan, waa mamnuuc be. Marka horta ilmaadeerayaal, ee dadka Xamar jooga waxa ay ku ciyaarayaan dhuxul daba bay ku ciyaarayaan, dadkoodiina waxay u keenayaan dhib bay u keenayaan, turubkiina weli bay baran, dadkii shacabka ahaana dhibaatay ku qabaan. Maanta biyihii bay doonayaan inay ka xidhaan iyo luqmata xajarkii wixii ay cunayeen bay doonayaan inay soo taagaan. Shalayto siyaasadii arrimaha dabadda iyo meel kastay kasoo xidheen. Marka waxa weeyaan hadday tana sii socoto, dee dadkan waa shaqatage, maa ummad Soomaaliyeed dee meesha uma fadhiyaan, waa dad shaqatag ah. Ha layska qabto dadka shacabka ee Muqdisho ku nool iyo aageeda. Haddii ay waxaan arkayaan, dee waa inay iska qabtaan, waa inay runta isu sheegaan, waa in qofka qaladkiisa loo sheego, aan dabada sacab laga sacabtirin. Masar iyo Etoobiya Ilaahay inooma simin, inoomana sinna. Annagu Somaliland baana Etoobiyaanu qaadanay. Soomaalida kilalka shanaadna Etoobiya bay la deganto, waaba Etoobiyaan. Etoobiya daris baanu nahay. Nabadda Etoobiya waa 100 milyan. Hadday qaxdo maanta Etoobiya, Soomaaliya gebigeeda waa way qaadanayaanba. Marka nabaddaa wax lagu yeey, nabadda ayaa wax lagu yeey. Ninkii nabaddiida waa balaayadoon, doonina mayno. Waan ka baxay, dadkaan uga baxaya.
Aad iyo aad ba umadsantay walaalkay aqoonyahan Mahigaan, aad iyo aad ba umadsantay. Waxa weeyaan maaragtay, horta Soomaali way iska ogtahay in Etoobiya walaalo ay yihiin, laakiin anigu waxaan ka yaabay baashan maaragtay uu Xasan Sheekh shalay isaga unbaa lahaa Etoobiya noo dhimanaysa, Etoobiya dhiiggeedana siisay, Etoobiya naga xoraysay Al-Shabaab, Etoobiya maaragtay ciidanka Etoobiya noo dagaalamaya. Shalay isaga unbaa lahaa, maantana isagaan ka maqlaynaa Etoobiya waa cadowgayaga. Halkee ma tii shalaan qaadanaa mise ta maanta qaadanaa? Xasan Sheekh labadaa hadal isagaa ku hadlay. Balaad dhegayso, taariikhda laydin soo dhigay waa taariikhda Somaliland weeyaan. Taariikhda Somaliland lagama dhargayo, aad bayna u dheerta, Soomaaliyana way ka horreysay. Kolka annagu waxaan leenahay, war Etoobiya mas-uuliinteeda kama hayno Soomaali baa cadow noo ah, marnaba kama hayno. Mas-uuliinteedu ma yidhahdin. Abiy Axmed waa walaalahayo yidhi. Markuu Gabre ka soo qaadaya muxuu yidhi? Soomaali waa walaalahayo, iyadoo ha tashato, Gabrow ka kaalay, Gabruna uu ka qaaday. Anu waxaan lahaa markaa, war maxaad Gabrahaad qaadide, maxaad Gabro kale ugu bedeli weyday baan idhi. Maanta khaladkan ma yimaadeen hadduu Abiy Axmed taa samayn lahaa. Abiy Axmed hadduu ku bedeli lahaa Gabro, kolkuu soo qaaday Gabro kale ku bedeli lahaa, hadalkan Masar iyo balaayadan ma timaadeen. Anugu maalinkan waan ka soo horjeeda. Gabro haddii meesha laga qaado ee nimankani maaragtay meelo kale aadayaane, war ku kale ku bedel baan nidhi anagu maalin kumuuna bedelin. Laakiin Abiy Axmed maxaa ka dhadhacsanayd? Soomaali waa dad walaalahay. Ilaa stiil haddana wuxuu leeyahay Abiy Axmed waa walaalahay. Mas-uuliyiinta Etoobiya qof lagama hayo leh Soomaaliya waa cadowgayaga, laakiin mas-uuliyiinta Soomaaliya waxaa laga hayaa Etoobiya waa cadowgayaga, waa cadow soo jireena laga hayaa. Halaa dhegeyso, tabtii Maxamed Siyaad Barre wixii uu ku aasay baa weli maskaxdooda ka dhex guuxaysa. Maanta heesaha la qaadayo ee Muqtaafiila Soomaaliya laga qaadayo waxa weeyaan maaragtay heesihii maaragtay 1977 iyaa la qaadayaa oo laleeyahay Etoobiya loogu bootaynaya. Maxaa keena arrinkaa? Ma laga faa'iidayaa Etoobiya? Ma laga magacaashi? Etoobiya waa dowlad quwad leh oo maaragtay caalamkan.
Axmed Bashiir, hadalkan aan ka dhex galay, Bashiir sadee qabta ma arkan 35 qof udha sheergareeyey. Qabta, taariikhdu way soconaysaa, ku soo Axmed Bashiirow.
Kolka heesaha maanta la garaacayay waa heesihii 1977.
Maxaa keenay dhibaatada inta leeg? Ummadda Soomaaliyeed miyaan loo naxariisanayn? Inta garatay ee maaragtay ka soo horjeeda Xasan Sheekh iyo Masar ka soo horjeeda, warkooda way caddeeyeen. Nimanka maaragtay Digil iyo Mirifle warkooda way caddeeyeen, annagu Etoobiyaan taageersanaa bay dhan. Ciidankoodiina tababar xoog le iyo hadda u fureen. Balaadrigeyso Qubays iyo maaragtay reeraha kale iyaguna waa sidaas oo kale. Xasan Sheekh Hawiye aan Hawiye ma wada haysto, wuxuu xukumaa Muqdisho oo haaf uu xukumaa Xasan Sheekh, xitaa Muqdisho ma wada xukumo. Baad dhegeyso, Hawiye iskuma raacsano. Jubbaland sidaas oo kale way diiday warkaa. Dani iyo isaga warkiisaba dhaaf. Bal haddaba dadka uu maaragtay maanta si 1977 u garaacayo ee uu leeyahay Etoobiya aad weeraraysiin waayo. Ilan waan arkaynaa ummaddii Soomaaliyeed inay leedahay war annaga Masar waxba nagama gelin, war webiga Abbaay annagu shaqo kuma lihin, laba webi baan leenahay, waa Jubba iyo maaragtay webiga Shabeelle, ee intaa ha nagaga duulinaa la taagan yahay. Brofesorkii wuu hadlay Canada joogay, wuxuu yidhi war maa la waalan yahay, xaggee loo socdaa? War adeer hana haraadinina oo haraad ha nagu dilina, ee webiga Jubba iyo maaragtay Shabeelle iyaad rabtaan inaad naga goysaane, wax kale uma socotaan buuri. Dadka aqliga li saasay u hadlayaan. Xasan Sheekh laakiin aqligaas kuma jiro. Still Xasan Sheekh wuxuu wadaa propaganda maaragtay Somaliland uu kaga soo horjeedo oo uu leeyahay Somaliland haddii la aqoonsado een maaragtay Geeska Afrika ayaa khalkhal galay. See buu khalkhal ku galaya? Geeska Afrika barwaaqoobay. La aqliga ayaan ka fikraynaa mogta. Iyadoo la aqoonsan iyay barwaaqo gaadhay Somaliland, kolka la aqoonsadana wayba kasii dari ee maaragtay Geeska Afrika horumar buu gaadhayaa. Tan noocad weeyaan. Laakiin shirkii Chinaha waa lagu qoslay. Wuxuu kala kulmay meeshuu taageere ka sugayey, wuxuu kala kulmay qosol lagu qoslo oo lagu maadaysto oo la yidhaha war muxuu ku hadlayaa. Ay u raacday welibana af Ingiriisigina wuu u jarayba, af Ingiriisiga inta uu sii yiqiinaya.
Horta China iyo soo China mala socotaa inuu maalgelin badan uu ku sameeyey Ethiopia?
China Ethiopia waxay tiraa uu qaadanaya.
Uu dee wadooyinka.
China Ethiopia Abiy Axmed wuxuu yidhaahdo unbay qaadanaysaa, wax kale ma qaadanayso. Ha, China waa halkaa iska dhig. China maalgelinta Ethiopia ku samaysay iyo shaqada Ethiopia ka abuurtay wax la maaragtay la tirin kara maaha. Hadalka Abiy Axmed dhinacna uma dhaafayso China.
Calaa kuwatee China ma ogolaanaya in Ethiopia burburto? Ma kula tahay?
Never. China sheegi cid ogolaanaysa male, cid ogolaanaysa male. Kolka waan idin sideynayaa Maygaag ma ayaa ku soconaya. Waa Asli baa ayaa layn kala haysta Asli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Mar iidhi, fikradda idinka soo horjeeda way fiican tahay, mar iidhi.
Haye Maygaag, ku socoy.
Isku fikrad baa tihiin. May gabadha siida walaale, waa ku xigsanaya.
First lady buu yidhahay.
Okay. Waan idin salaamay dhammaantiin. Horta maxay ahayd inankan inoo soo dhigay dokumentiga Somaliland?
Mahigaan.
Taariikhdii Somaliland ka sheekeynaya.
Wataa.
Aad baad
Screenshot ka samaysta, screenshot ka samaysta gebigiin.
Haa, ma waan qaatay, waan ka qaatay. Waa loo baahan yahay in taariikhda lasoo ururiyo oo meel kastaba lagaga daba tago, waayo taariikhdeena ma ogtahay inay lunsatay Masar? Masar taariikhdeenii way lunsatay, iyada ayaa cagta saartay, iyada ayaa maxay ahayd toley xaraysatay, iyadaan ogoleyn xitaa qof keliya ma kasoo qaadi karaya baa lagu leeyahay. Maxay ahayde meelaha ay taariikhda ku kaydiso qof keliya oo reer Somaliland oo ma ogolaato. Soomaaliyada kale way eegaan, laakiin sirta laga lahayo ee Somaliland ilaa hadda cid ogi ma jirto, waayo taariikho fara badan oo Somaliland leedahay baa halkaa yaala oo ilaa faraacidii marka laga yimaadaa. Intaa markaa taa kaga baxo, waxaan u imanayaa maxay ahayd ninkan Xasan Sheekh ee dawaqsan ee ku dawaqay siyaasadii, uu ku dawaqay, waanu ku saaqiday, sideedaba uu ku saaqiday, oo waxay ku tusaysaa inuu ku saaqiday kolba dhinac siduu ugu cararayo. Wuxuu ku noqday luqmatalxajar buu ku noqday Muuse Biixi Cabdi. Cunuhu u fadhiistay halkaa, cunaha ayuu u fadhiistay Muuse iyo Abey baa u fadhiistay. Wuxuu u qaadan la'yahay Somaliland ayaa la aqoonsanayaa maanta, taa wuu u qaadan la'yahay, wuu liqi kari la'yahay, waayo meesha mabuu soo dhiganba.
Ilaa weligood reer Somaliland inay cagtiisa ku hoos jirto ayuunbaa madaxa kaga jirtay. Way soo dhammaatay baanu leenahay heesihii iyo maalaayacnigii iyo isku dirkii aad ilaa weligiin isku kaayo dirayseen annaga iyo Etoobiya way dhammaatay. Wax dhammaaday weeyaan. Maanta waxay taagan tahay inaanu gacmaha isqabsano, inaanu walaalnimadayadii aanu abiida abiida ilaa 77-ka ka hor walaalaanu ahayn Etoobiya, walaalnimadayadii soo jireenka ahayd inay sii laxaadsato ayaa imika ay maxay ahayd tole lagu heshiiyey. Waxaanu leenahay Soomaaliya dhinac baad nooga baxday, xaggaaga joog ku maxay ahayd tole, xaggaa aad joogto iyo wadankaaga nabad ka dhigo, wadankaaga barwaaqadiisa ka tali, ka tali horumarka wadankaaga. Xaasidnimada inta leeg ee farahan leh iska daa, waxba kuuma tarayso. Wax ay ku yeesho mooye waxba kuuma tarayso, waayo intaasoo sannadood baad soo waday xaasidnimo, wax ay kuu taraysaa ma jirto, waxba kuuma goynayso. Waxa weeye Etoobiya maanta waxa weeyaan quwadeedii ayay dul dhigtay Soomaaliya. Masar way ka cadhaysiisay, way ka cadhaysiisay saldhigga ay maanta leedahay Masar baa ku siinaya. Aad bay Etoobiya uga cadhaysiisay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa karis xumi wax kula waxbaad ku weyday. Walaalnimadii Etoobiya kuu haysay waad ku weyday, markaad Masar u yeedhatay baad ku weyday. Aad iyo aad baan Axmed Bashiir oo kuu salaamaya.
Aad iyo aad, thank you,
Waan ka baxayaa. Inankaa dukumentiga inoo keenayna waxaan leeyahay walaalo.
Documentiga weli waa wuu soo tuurayaa ee ka maaragtay kilibta ka waxaysta. Okay, meygag war meygag.
Axmedow.
Ku jiraa.
Haye.
Axmedow, horta Axmedow, Ethiopia laba choice bay haysataa, ma garata?
Haye.
Choice waa inay Soomaalinimada, walaalnimada, derisnimada waa inay xeeriso, oo qarannimada, madax banaanida inay xeeriso, ayadaa choicekaas kale.
Haye.
Choicena waa dagaal, inay tiraahdo dagaal baan rabaa.
Ethiopia markasta sababta walaalaan nahay Soomaali ma walaalaan nahay mooyaane wax kale lagama hayo. Ma ad wax kaga keenta warkan?
Dee haddaan walaalnahay dee waa sax, waaba dee waa midaan kule labada choice bay haysataa.
Inagu laakiin waxaad leedahay Ethiopia waa cadowgaygaad leedahay Ethiopia, laakiin markasta waxay tidhaa maaragtay dadka Soomaaliyeed waa dad walaalayeen.
Annagu waxaan leenahay haddayna ixtiraamto waa ixtiraamaynaa.
Oo sababta idin ixtiraamtay idin ilaalisay Al-Shabaab inaga ilaalinaysa.
Haddayna ixtiraami weydana annaguna siday noogu xadgudubtaan ugu xadgudbaynaa. Marka heesaha
Halkay kaaga xadgudubtay? Halkay kaaga xadgudubtay?
Inay nagu xadgudubtay waad og tahay, Axmedow, waad og tahay.
Halkee bay ku xadgudubtay? Ii sheeg. Anigu waxaan arkayaa inay abaal weyn iniin gashay, Al-Shabaab inaga celisay, maaragtay Alqushaash inaga celisay, maaragtay dhiigooda idin hureen, ciidankooda idiin dhimanayaan. Taasaan anagu war u haynaa.
Waayahay, waan ka baxayaa mayga taasi wataas, Axmedow.
Aad iyo aad baa umadsan.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninka le Axmed Rashiid, horta si wanaagsan baad uga wadaa meesha maamulkii, si fiican baad uga wadaa golaha, waad noo camirtaa, waana ku salaamaynaa, waana kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay reer Somalilandow, walaalayaal, annagu ixtiraam baan idiin haynaa. Inaad taariikh leedihiin inama diidana, waanu ognahay. Anigu taariikhda ina igarayaan ka sheekeeya marmarka qaarkood. Taariikh waad leedihiin, waad soo jirteen, weligiinba waad soo jirteen, laakiin adinku cagta hay soosgelinina.
Oo adigu sawkaad ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland baad ka soo horjeedaa, soo maa?
Seen uga soo horjeedaa? Taariikhdooda ka sheekeeya, kama soo horjeedo.
Oo sawkaad leedahay waa Soomaaliyaad leedahay, adigu waxaad aaminsan tahay Soomaaliya weeyaan reer Somaliland.
Axmedow, inaadeer, please, Ethiopia dhul baa Ingiriisku siiya Soomaali leedahay, ma laga saari karaa maanta? Waa maya. Kenyada hadda sheegaysid miyaa laga soo saari karaa Soomaalida ku jirta? Waa maya.
Hay.
Okay, seebaa marka ayaga looga saari karaa Soomaaliya? Waa isla mid.
Maxay iyagu Soomaaliyaba ka mid ma ahayn dee? Iyagu waxay la mid ahaayeen dowlad, iyagu dowlad bay ahaayeen, ma Soomaaliya ka mid ahaayeen? Adigu talking about
Axdi baanu kala qornay, eeg, axdi baanu kala qornay.
No, haba yaraatee wax la kala qoray waa la waayey, waa la soo baadhay, waxaad ku heshiiseen ma jiro. Dowladda iyaga unbaa la cararay, idinla yimid, iyagaaba idin xoreeyey, baad dhegeyso. Laakiin iyagu dowlad bay ahaayeen oo ixtiraaf bay ka qaateen, maaragtay xorriyad bay ka qaateen Ingiriis. Ma kolkaa maxaad u yeesaysaa adu dadka?
Saan u yeesayaa? Saan u yeesay? Waa anigu waxaan
Ingiriis ma ka qaateen xorriyad? Ingiriis ma ka qaateen?
Okay, joint ma samayna marka. Joint.
De joint waa haddana waa la noqday. War choiceka hadduu noqon waayna?
Okay, jointiga marka shacabkao dhan waa inay u codeeyaan intaa.
Waa la codeeyey, waxa lagu goostay Somaliland inay ka goodo.
Calaykum.
Axmed Nuurow, Axmed Nuurow, waanu xaqa sheekada ma sii wada.
Axmed Nuurku waa kii aad leedahay?
Axmed Bashiirow.
Hee.
Ya.
Maxaad leedahay?
Axmed Bashiirow, xagaa ma kasii wada sheekada?
Ku soco, maxaad leedahay? Megaag ma dhamaysanaya.
Waxaan leeyahay anigu wax alle wax qoran oo meesha yaalla ma jiraan. Somaliland hadday goodana.
Wakaa ninka taariikhda idiin soo wakaa eeg, wataa taariikhda Somaliland, wataa, ma arkaysaa? Ku soco.
Somaliland maalinta la aqoonsado, Soomaali weynna way baaba'day gebigeeguba. Xabadi kama hadhayso. Xabadi kama hadhayso.
Maxaa dhacay?
Goboladaasay ahaanayaan meeshaas ka jooga, because wax alle waxay la tegay reer Somaliland, ayagaa la tegay, ayagaa meesha ku qoran, ayagaa meesha yaalla. Soomaaliya waxba ma yaallaan ba haba yaraatee. Marka way tegaysaa, adduunka way ka baxaysaa. Kolka heedhe, Axmed Bashiirow, waxaan ku leeyahay heedhe, halkaad joogtaan Itoobiya xaggay joogto dhinaciina ka haya, maalin dhow Soomaaliya way baaba'aysaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Megaag waa dhamaysatay, soo maaha?
Maya, way waan wadayaa, anu halkan umaan kolba dhinac u degaya. Halkan waxa weeye 1915-kii waa Camel Corps, waa ciidamadii ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka ee Somaliland.
Ku soco. Ku soco.
Marka waxa weeyaan taariikhda anugu hoosta ka wadayaa dadka ku jira. Horta halkan waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya. Axmed Bashiir nasi booda shaashadana u garaaca, inta xagga sare saaranaya waxba ha garaacina, laakiin inta hoosta ka dhegaysanaysa garaaca, qofka xagga sare sare
U macnee dadka in waxaanad soo saarsaaraysid taariikhdaad soo saar, taariikhahan bal u macnee dadka aad soo saaraysid.
Taariikhdani waxa weeyaan horta taariikhihii hore waxay ahaayeen boosihii iyo ganacsigii iyo isnaysantigii la isdhaafsan jiray Ingiriiska iyo dowladaha adduunka ee Maraykanku ka mid yahay, ee ay ka mid tahay Faransiisku ka mid ahaa. Halkanna waxay taariikhdan imanka halkan saareen waxa weeyaan waa Camel Corps weeye. Waa berigii dagaalkii 1915-kii, dagaalkii labada adduunka, ciidamadii ka qayb qaatay ee Somaliland waa laga xusaa.
Ma ha odhan taariikhda ha qaldina. Waxa weeye 1903-dii baa la sameeyey. Aniga awoogay baa ku jiray. Dagaalkii labaadna way soo gaadheen. Gabayadii laga tiriyey Soomaalida Ingiriis iyo waxa ku fahmi mayse. Markay Talyaaniga iyo isku dhaceen iyo Ingiriisku, qoladan qolada Talyaaniga waxay way geeraareen. Markay soo socdeen waxay dhaheen kuwan waxay yidhahdeen qoladan, waxay dhaheen Talyaaniga baay, Talyaaniga jabay, jug baa ku dhacday, xaggee Jarmal joogi doona? Qoladii Somaliland baa tidhi iska Somaliland common korka. Qoladii Talyaaniga ee Mussolini maxay kusoo jawaabeen? Iyo Garasyaani ay wateen waxay kusoo jawaabeen: ninkaa kamal koorka kuudinayo, annagu kalbaneeri baan nahay, annagu kalbaneeri. Ninkaa kamal koorka kuudinayo, annagu kalbaneeri baanu nahay. Marka ciidankana waxa weeye 1903-dii baa la aasaasay. Awoogay baa ku jiray, waa kuwii Daraawiishta jebiyey, waa kuwii Tansaaniya iyo Kismaayo ilaa iyo intaa Jarmalka kula dagaalamay weeyaan. Otto Bismarck, ra-iisul wasaarihii Jarmalka, raggii la dagaalamay weeyaan.
Okay, ku soco u da Mahigan.
Anu taariikhdan soo dhigayaa, dadka hoosta ay iga daawadaan. Ha note garaysan, adigana toos baa kugu soo wada diraya WhatsAppkaaga, Axmed Bashiir.
Okay, ay, thank you, thank you, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Ku soco, hayo, ayaa ku soconaya? Saajid miya? Saajid on Dulmadiid, whatever is. Okay, hawl baa iska haystaan.
Warniyo taariikhdiina dawaxa.
Warkan, okay, warkan dib ugu noqonaynaa. Warka Afamxaariga dib ugu noqonaynaa. Warka Afamxaariga dib ugu noqonaynaa insha Allah. Waxa weeyaan horta Masar qayla ka yeedhay oo maaragtay Masar hadda waxay ka cabaadaysaa Israa'iil iyo Ethiopia.
Taariikhdaas soo
Iyay ka cabaadaysaa, waayo way iyagu way isla ogyihiin buu leeyahay, leedahay dowladda Masar in maaragtay Ethiopia iyo maaragtay Israa'iil.
ዝርዝሮቹ እናልፋለን።
የሶማሌ ክልል ፕሬዚደንት ሙስጠፌ መሐመድ ትላንት ጅግጅጋ ውስጥ ያሰሙት ንግግር ሶማሊያውያኑን ኢትዮጵያ ላይ ጥቃት ለመሰንዘር ያሰፈሰፉ ኃይሎችን ትላንት ሲያድ ባሬን አዋርደን እንደላክነው ዛሬም እንመክታቸዋለን ሲሉ ተናግረዋል።
Mustafa Cagjar wuxuu iska jaray shalay waxbar u dhigay.
ይህንን ተከትሎ የመላ ሶማሊያ ደጋፊዎችና ባለስልጣናቱ አቶ ሙስጠፌ መሐመድ ላይ ዘመቻ ከፍተዋል።
Maad hadli Dulmidiid.
የጦር ኃይሎች ጠቅላይ ኤታማዦር ሹም ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላም ጠላትን መመከት የሚያስችል የተሟላ ወታደራዊ ቁመና ላይ እንገኛለን ሲሉ ተናግረዋል። ትላንት 47ኛው የምስራቅ እዝ ምስረታ በዓል በሶማሌ ክልል ጅግጅጋ ከተማ ሲከበር የክልሉ መሪ ያሰሙት ንግግር የሲያድ ባሬ ልጆችን አስቆጥቷል። ሙስጠፌ ባሰሙት ንግግር የሲያድ ባሬ ጦር
Ciyaalkii Siyaad Barre way cadhoodeen buu leeyahay, hadalkii Mustafa ka cadhoodeen.
ኃይሎችን እናዋር
Yah, maxaa tidhi? Ciyaalkii Siyaad Barre way cadhoodeen buu leeyahay Mustafa. Ciyaalkii Siyaad Barre Mustafa hadalkiisa way ka cadhoodeen buu leeyahay. Ku soco caawa qofka hadlayay yuu ahaa qofka hadlayay?
Noo macnaheed isku dul taagde yani wuxuu waxa
Dee Mustafa Cagjar shalay toole iyuu khudbad jeed
qabo oo turjub.
Shalay toole intii imigoo hadashay un baan turjumayay.
Haye.
Shalay toole waxaa la xusayey 47 jirka ciidanka Etoobiya yaa la xusayey taariikhda ay ciidanka Etoobiya leeyihiin. Maaragtay Mustafa khudbad ka jeediyey. Mustafa wuxuu yidhi Siyaad Barre cashirkii aan u dhignay baan u dhigi doonaa Soomaaliya. Ciyaalkii Siyaad Barrena way ka cadhoodeen hadalkii Mustafa Cagjar, way ka cadhoodeen buu leeyahay. Intaasuu yuu maaragtay intaa kusoo yuu maaragtay waxeeyey. Warma cadde, warma cadde. Kolkaa wuu sii soconaya sugad.
እንረዳለን ሲሉ ተናግረዋል። የሶማሊያው አምባገነን መሪ ሲያድ ባሬ ጦር ሽንፈትን ያስታወሱት ሙስጠፌ መሐመድ አሁንም ኢትዮጵያ ላይ ጥቃት መክፈት የሚፈልግ ኃይል ካለ ተመሳሳይ የውርደት ጽዋን ይጎነጫል ሲሉ አስጠንቅቀዋል። ሙስጠፌ ኢትዮጵያ ራሷን ከማንኛውም ስጋት ለመከላከል ያላትን ቁርጠኝነት ገልጸው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊትን በመደገፍ ኢትዮጵያን ከማንኛውም ስጋት ለመጠበቅ
Kama daalayna difaaca Etoobiya. Mustafa Cagjar, halo.
Alaykum.
War macadda, calaykum salaam.
Salaam iyo dhammaantiin Axmed Bashiirow, adiga iyo bulshada kaleba.
Haye.
In dhaweyd waad ka maqnayd baraha bulshada.
Sawirkana waan garanayaa. Sawirkani waa Winston Churchill weeye. Waxa weeye wasiirkii maxkamiyadaha Ingiriiska, markii dambena ra'iisul wasaaraha noqday. Waa ninkan Berbero xitaa mar yimi 1905-tiiba mar Berbere yimi ninkaasi. Waa Winston Churchill, waa ninkii labada faroo taagi jiray. Waa wiilkii waxa dhalay Lord Randolph baa dhalay, Lord Randolph inankiisii weeye.
Aan ku socday adeere.
Haye.
Axmed Bashiirow, si wacan ay maqlaysaan?
Ha, waa lagu maqlaya.
Waxaanu arkaynaa kuwii reer Soomaaliya beenawaasiinta ahaa ee munaafiqiinta ahaa oo sawirriisu gegeynayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed China ku kulmay. Isu gegeynay. Warkaasi ma runbaa mise waa been?
Isagoo baryootamaya ma arag Ismaaciil Cumar Geelle baryootamaya ma arag.
Aniga arkay sawirkaase, aniga arkay sawirkaas. Sawirkaas waa sawir beena, waa sawir hore oo Kenya ka dhacay, ma jiro.
Labada gamcood intuu qabsaday buu baryayaa Abiy Axmed.
Laakiin waa dhici kartaa inay kulmaan oo isku yimaadaan ay kulmaan, laakiin hadda ilaa hadda lama hayo wax sawir oo kasoo baxay.
Okay.
Marka
Su'aashana waa Chinaha.
Wax doona ama ha kulmaan ama ha iska daayaane, yarkan Abiy Axmed ama Etoobiya go'aankan ay qaadatay ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay meel walba u mareen, ilaa Masar iyo Turkiya meel walba ay tageene inta badan soconayay, u joojin maayaane. Yarkaasi wuu ku adkaysanaya go'aankiisii iyo ka Somaliland waa fulayaan. Waxaa kaloo soo kordhay cusub qoladii Soomaaliya masaaridii ay u yeedheen iyo Turkigii dhibaatay ku noqotay. Meelay ka baxaan oo maanta ay ka baxaan bay laayihiin oo iyagaba iyay ku jiq tahay. Masarna intay ciidamo keento Soomaaliya, Etoobiya kuma duuli karto oo dee awooddeedaba male. Marka qoladii Soomaaliya iyo meeshii la odhan jiray Jabuuti labadaba waa ku jiq, meelay ka baxaan bay laayihiin.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan mashruucani waa guulaysanayaa, waana guulaystay. Sidaa Somaliland iyo Ethiopia aanay fadhiga uga kacayn, waxa weeye aan iyagu meel loo booqanayn, cidna u tagin, cidna hub iyo saaratoona u weydiisanayn ayaa ka sala. Marka fadhigay ku guulaysteen, hawshina dhawaan insha Allahu tacaala way filaysaa haddii idin kale ka dhigo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii ay cagaha dhulka la dhacayeen ama ay lahaayeen ummad Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Dee waa kuwa maanta labaduba ka taagan faraha maran. Xataa madaxweynaha Jabuuti uu ku baaqay in dekad dhan la siiyo oo bilaasha la siiyo meesha la yidhaahdo Ethiopia. Dekadii bilaashka ahaydna xataa waa lagu gacan saydho, Ethiopia waa ku gacan saydha.